Sharma Boy oo hees kusoo karbaashay Ilkacase Qays. Sharma Boy erayadiisa waxaa ka mid ah: waa caqliga jirka, ma aha meesha laga koro. Jaahilnimo lama rabo. Nacas baa tahay mar haddaa fikirayn. Xaasid baa tahay dadka haddaa u qirayn. Xoog wax ma taro caqli hadduu ahayn. Runta waa muhiim, ha isku sheegin been.
Emotional damage.
Waa caqliga jirka, maaha meesha laga koro. Jahilnimo lama rabo. Nacas baa tahay mar haddaa fikireen. Xasid baa tahay dadka haddaa u qireen. Xoog wax matara caqli hadduu ahayn. Runta waa muhiim, ha isku sheegin been.
Hayeeli, hayeelin, hayeeli Sharma. Inna lillahi wa inna ilayhi Ilka Case waxa ku dhacay wax yar baa dagaal fareedkii ayaa dib u soo laabtay.
Emotional damage.
Ilkacase Qays vs Sharma Boy. Sharma Boy mar hadduu gataal soo fasaxay, ninka Ilka Case ahaane kama marna. Sidoo kale waxaa sugnaaba 24-ka saacna soo aadan. Ilka Casow, jawaabtaada maxay noqon doontaa? Talow boota lama raba. Ninkaa wuxuu ku dhahay caqligii ka soco, xoog wax ma
Dhalinyarada ka arrimaysa TikToka, weliba si gaara wiilkan dhalinyarada ah iyo kuwo badan, waa kuwa ka dambeeyo kuna dheeldheelaan caqliyadda fanaaniinta ummadda Soomaaliyeed ee weliba kuwa maanta jiro. Waxaan arkaa mar walbo fanaaniinta uu kamid yahay Ilka Case, Sharma Boy iyo sidoo kale kuwa Dayax Dalnuurshe laftarkiisa uu ku jiro, inay isku diraan reer comment ku dhiigliyaal iyo sidoo kale wiilkan dhalinyarada oo falanqeeyo TikToka joogo oo weliba halkaas waxa weye muuqaalo ku duduubo, ayaa macnaha waxay qoorta isku geliyaan fanaaniin cizi iyo sharaf leh. Weliba maanta markii la gaaro fanka, waxa la yidhaha markii booska loogu tago inay yihiin dad kala dambeyn iyo sharaf inay isku hayaan la rabay. Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa isbuucyadii lasoo dhaafa laga waalay oo weliba la gaarsiiyey heer hooyadii isaga dhashay, waxaa weeye dadkii ku walaalka ahaa, abtiyaashii ahaayeen, inuu ku tilmaamay dameer. Waxa weye uu yidhaahdo: "Aniga faras baa nahay, adinkana dameeraad tihiin, waadna gaari weysiin." Waxa weye uu ku tilmaamo, uu yidhahdo haddana: "Calaq baad cabtaan, adinkoo kalaa rabtaan inaan noqdo aniga." Hadda maanta maxay maraysaa marka in qoorta la isku geliyo, la yidhahdo marka la soo cusboonayso dagaalkii, waxaa weeye yaa joojiye aan taagnin, war yaa qabta dagaalkan, war lug la qabta ma laha miya, war dagaalkan cid qabata noogu yeera aan lahayn. Hadda mar kalea lasoo cusboonaysiiyey, waxaa la leeyahay waxaa dib markaa usoo karbaashay Ilka Case ninkii ahaa fanaankii Sharma Boy. Sharma Boy iyo Ilka Case waxay isku qabsadaan waa qalad. Laba nin oo dhalinyaro ah, saaxadda fanka ku walaalooway, sidoo kale markii hoos loo sii la dhaca ilma adeera ah oo D5 waxa ku wada midoobay. Laba ninoo waxaa weeye markaan sida runta ka hadalno maanta aanan kala dhicin, wiil iyo aabihii ah, in maanta laisku soo garab dhigo, waxaa weye laisku garab keeno. Sharma Boy shalay markuu soo cambaxay, Ilka Casuu kusoo cambaxay, weliba isagoo leh, markii laga soo tago waxyaabaha qaar uu qadqaado, isagoo heeso afkiisa laga helay Sharma Boy isagoo leh: "Ilka Casaan waxaan yani ka codsaday, waan kusoo karbaashi iyo soo karbaash si yani waxa weye dadka ay ii bartaan." Afkiisa laga hay. Haddaba maanta marka shalay weelkii markuu waxa weeye doonayey cid wax ugu rido, markii waxa weye qofkii wax ugu riday oo weliba weelkii intuu ka tuuray jawaabka u buuxiyo oo yidhi: "Warwaka yani waxa weye waxaan doonayaa inaad lamid noqoto kuwa maanta tartamayaasha ah." Ninkii shalay yidhi maanta inuu kusoo kala kacsado, kusoo wareejiyo, weliba heese maanta kusoo karbaasho nin marna walaalkii ah, marna seedigii ah, inuu ka xishoodo la rabay. Horta kolley ani ma aqaano baasha ayada meelay ka socoto, laakiin dhalinyarada wiilkan uu kamid yahay iyo kuwo fara badanoo waxa weye ka carrimisa TikToka, weliba halkaas wax ka falanqeeyaan, yaa waxay isku keenaan dadaan ishaysanin, dadaan waxba waxa weye maanta aan isku gelin, dadaan waxa weye isku jaha iyo waxa weye waddo aanan ahayn ayaa inta la isku keeno ayaa gebi ahaanba waxaa la yidhahdaa: "Hebelaa ku haystay, hebelaa kan kaa haystay, saan saan ku haystay," waxyaaba noocaas oo kale ah. Ilkacase Qays hadduu maanta qaato warka ah dhalinyaradan TikTok waxay ku falanqeeyeen iyo heestan wiilkan weligiisu hayso raab oo waxaa weeye hanjabaad ah, weligiisu ninkaan soo qaadi jiray Sharma Boy. Ilka Casana weligiisu yani waxaa weeye heeso yani waxaa weeye qorigirid iyo bababam iyo balaajin uu soo qaadi jiray. Waxaan raab waaye, raabkana sidiisa waa booto iyo mala'waal iyo sidoo kale in dadka laga waala in la rabo. Ilkacase Qays iyo sidoo kalena labadan fanaan maanta waa un saaxadda fanka weliba dhanka raabka iskula jiraan maogi, isku qaanadaas maku jiraan maogi. Waa laba fanaan oo dabaqad sare iyo dabaqad hoose kala joogo, weliba waa laba fanaan waxa weli kala sarreysa waay. Sharma Boy primekiisu ku jiraa, waqtigiisu haystaa. Ilka Cas inuu kusoo kala qabto, Ilka Cas inuu xilligan waxaa weye raadsado, inuu mar Big Moha qabsado, horta kolley ani ma aqaano. Ilka Case iyo Sharma Boyna iskuma dhici karaan, mana isku imaan karaan. Anaa hadda idin leh, waxayna iskugu imaan karaan waxay tahay waa wiil iyo sidoo kale macalinkiisa waay. Raab markii la yidhaahdo, ninkan dhowr iyo 20 sano ku jira, ninkan dhalinyaradan ah wuxuu soo canbaxay 2019-kii, waqti yaruu ku jiraa, 6 sano oo kooban ayuu ku jiraa. 6da sano ku jiro, laakiin wuxuu yani soo bandhigay Inuu yahay shaksiga maanta muujiyey, waxaa weeye inuu yahay fanka haddeertaan rapka markii la yidhaahdo mic la qaato, ninka waxaa weeye rap markay noqoto mic in loo qaato, ninka maanta waxaa weeye number one-ka ku ah. Laakiin waxaan leeyahay Sharma Boy Ilkacase dagaalkooda yuusan gaarin kii hadda ka hor waxay ugu ceelbaa tahay lagu yiri Sharma Boy heer gaarsiiye. Waxaa weeye Ilkacase in asagana waxyaaba qaar lagu tilmaamo ee bahasha waxaa weye meelo qaar ka dul dhacday, weliba dagaal gaartay. Weliba hadda ka hor waxa weeye dhalinyaro Ilka Casa waxa weye ilmaadeeradii tiimkaasow ah inay ku dileen, muxuu ahaa, wiil Majeerteen ah ku dileen magaalada Nairobi. Waxa weye sidoo kale dhalinyaro TikTok ka arrimisay isku dhadhaceen. Dagaalka heerka ayuu gaarsiinay. Dagaalka labada fanaan wuu bilaaban, laakiin dhammaadkiisa iyo waxaa weeye wadooyinka uu marayo ayaa waxay noqonaysaa wadooyin laga sheekeeyo hadhow dambo, taariikhday geli doontaa. Marka waxaan leeyahay waxyaabaha qaar in laga baraarugo oo weliba laga yani waxaa weeye intii loo laga wada fadhiisto dagaalka isagaa la qaboojiyo ayuu ku wanaagsan yahay. Caqliyadda waxaa iisoo hartay fanaaniinta. Horta fanaaniinta caqliyadooda maalmahan dambe waxay kusoo aruurtay Farxiya Fiska maalin dhawta iyadoo la wareysana waxaan arkay, waxay tiri: "Haddaan waagaan yaraa fanka markaan kusoo biira aan caqliga maanta aan leeyahay, aan waxa weye garaadka aan lahaan lahaa maanta aan leeyahay beriga haddaan lahaan lahaa," waxay tiri, "fankuma biireen." Oo bisabab baa la yidhi, waa la weydiiyey, maxay ku jawaabtay mataqaanaa? Waxay tiri: "Aniga maanta TikTokan ka macaasha, because TikTok live ay baratay, live aa la soo galaa, lacagaa laga helaa, waxa weeye credita meesha laga qaata, wixii aragtay." Markaasa waxay tiri: "Dadka fanka isku haystana sidoo kale waan la yaabaa, waxaan la yaabaa ayakoo noloshooda ku raaxaysan karo oo weliba si wanaag haddana u dhaqmi karo. Maxaa waxaa weeye in la iska qabsaday, in fan la isku qabsaday, fanka isagoo dembi ahaa oo walba wax aan dhaxal fiican lagaga waxa weeye Soomaalida maanta uu ay kaga kala soo hoyanayn ayaa haddana isku sii qabsanayaan." Marka waxaan leeyahay fanaaniinta la isku keenayo, madaxa la isku gelinayo, la isku diraayo, ayagana waxaa weye isku suuma adkeysanayo, weliba le waxaa weeye aniga adiga way noo taallaa, ataxadaad cari cari soo taagan. Waxaan leeyahay fanka sidiisaba waxaa laidinkaga bartay xishmad, qadarin, kala dambeyn. Fanaanba fanaanku ka wen yahay inuu ciseeyo. Dadka fanka lagu yaqiino oo waxaa weeye fanka waxaa weeye cizihii sharafta waxaa weeye inay la soo istaagaan rabaan waa dadka iska dambeeya wey. Bal maanta waxaad ii keentaa fanaaniin waxaa weeye fanka markii la yiraahdo yani madaxa uu u saaran yahay oo isku dhedhegan, balkeen ma arkays. Bal Cawaale Aadan iyo Iskalaajo is haysto bal maanta ii keen, ma arkays. Marka dhalinyarada haddeertaan soo baxeyso waa attention raadis kow. Sidoo kale laba, waxaysan hubsanin waxa maanta social media ka socda. Commentiya waxaa arkaysaa aan arkayna in AI iyo balaajin lagu soo hagaajiyey iyo deep face balaajin lagu soo hagaajiyey, oo waxaa arkaysaa qof intuu waxa weye asagoon wax hubsanin iska soo caytamay. Fanaankeena weyn Dayax Dalnuurshe ka mid ah oo weliba in badan aan ku arkay waxyaabaha qaar asagoon hubsanin inuu gebi ahaanba halkaasi dagaal uu ka shido. Marka waxaan leeyahay waxay tahay waxyaabaha qaar ha laga fiirsado. Waxyaabaha qaar fanaaniinta maanta la isku keenayo iyo weliba qoorta la isku gelinayana sidoo kale iyagana inay ka fiirsadaan ayaan aad u jeclaan lahaa. War muuqaalka intaan ku saameeraya, intaan muuqaalka xiga aan kulmi doono, waxaan leenahay muuqaalka naloo like gareyso jeclaan lahaa, subscribe noo saar, nagu soo birtaan cusub tahay. Haddii aa hore noola joogto, waxaan ku leeyahay inaad muuqaalka meel dheer noo gaarsiisaan ha naga hilmaamina.